Anigana waxaa iga go'an waxaan idinla hor imi aan idiin ballan qaaday inaan oofiyo. Haddaan se oofin kari waayo, wallaahi oo bilaahi waan iskaga kiin tagayaa, idin dul joogi maayo, idin haysan maayo, maayarnimo macna ii samayn mayso, waxba tari mayso. Madax baanahay, wasiir baanahay, maayar baanahay, xildhibaan baanahay, waxaasi waxba ma taraan. Ninkii wax qabta uunbaa Ilaahayna la qabtay, ummaddiisuna u abaalcelinaysaa. Waar hay'ad la baryaa wallaahi baanay dalkan beddelayn, ma beddelayso. Siyaasi qabyaalad lagu taageeraana ma dhisayo, wallaahi oo bilaahi watalaaya. Waxaa dhisaya ilmi xalaal Ilaahay jecel yahay, ummaddiisuna jeceshahay, isaguna dalkiisa iyo dadkiisaba jecel oo u hagarbaxaya oo u samaynaya oo u dhisaya oo ka dhaqanayna u ilaalinaya ayaa dhisaya dalkan insha Allahu tacaala. Reer Sheekh Nuuro, waa og tihiin maalintii ugu dambaysay ololaha waxaan idinkula hadlay halkaa barxadda. Wixii ugu weynaaye maalintaa dhibaatayna haystay bridgekaasay ahayd. Ballan baan idinla galay, Ilaahay idinkii cashuurtiinaa ku dhisayaa baan idin idhi. Ilaahay wuxuu makhraati ka yahay maanta inuu dhisan yahay oo aad soo martaan oo roobku idin celin, oo Ilaahay culayskii iyo dhibtii maalintaa ina haystay Ilaahay inaga dulqaaday. Qof kastoo siyaasiyana waxaa la doonayaa wixii ummaddiisa u ballan qaado, culays kastay leedahay, inuu oofiyo oo uu ka dhabeeyo. Reer Sheekh Nuurow, dad wanaagsan baa tiin. Anigana maalmihii doorashada waa ii hiiliseen. Wax kastoo idiin qabsoomaana aniga ii farxad gelinayaan. Waan ogahay waddadii barbaa inoo qabsoomay. Masaajidka Kuweydiga markaad ka soo qaaddo, maanta xaafadda kaabigeeday saaran tahay oo aan gaadhigu ku dhib mudanayn. Waynu sii wadaynaa Ilaahay idankii. Maamuluhu siduu sheegay, iskuulka maalintii aan soo booqday waan ku farxay. Maanta ilaa maalintaana wax wanaagsan iyo qurux iyo iskuulkii oo inoo sii wanaagsanaanaya ayaan arkayay. Taa waxaan kaga jawaabayaa, qaranku waa inuu noqdaa qaran dallacsiiya oo abaal mariya kuwa dadaalay. Aamina Caseerna way maqlaysaa, wasiirka waxbarashaduna halkan buu iga maqli doonaa. Maamulaha iskuulkani wuu dadaalay. Dadka xaafaddu haddaanay ku dhegin oonay nagu qabsan, wuxuu mudan yahay inuu dallaco oo uu madax noqdo oo uu dalkan iyo magaaladanba waxtaro insha Allah Ilahay idinkii. War qofkii dadaala ee ummaddiisa wax u qabta, maxaynu samaynaa? Waynu abaal marinaynaa weeye. Marka in la abaal mariyo weeye. Ta labaad een doonayo inaan iyadana ka hadlaa waxa weeye, war dalkan innagaa leh, inaynu jeclaanno weeye, inaynu dhisanno weeye, inaynu hagaajisanno weeye. Adduun inoo imanayo oo inoo dhisayaana ma jiro, mid waddo inoo dhisayaa ma jiro, mid iskuul inoo dhisayaa ma jiro, ilaa innagu aynu isku tashanno oo aynu wax qabsanno. Dalkeenna inaynu dhisanno diyaar mawtiin? Waa nin walowba dhagaxa dhulka yaal qaad oo geed beer oo qashinka ka qaad oo rinjiga mari oo waxaad wada leedihiin wada ilaashada insha Allahu tacaala Ilahay idinkii. Wallaahi anigu been idiinma sheego, run baan idiin sheegaa. Waar hay'ad la baryaa wallaahi baanay dalkan beddelayn, ma beddelayso. Siyaasi qabyaalad lagu taageeraana ma dhisayo, wallaahi oo bilaahi watalaaya. Waxaa dhisaya ilmi xalaal Ilaahay jecel yahay, ummaddiisuna jeceshahay, isaguna dalkiisa iyo dadkiisaba jecel oo u hagarbaxaya oo u samaynaya oo u dhisaya oo ka dhaqanayna u ilaalinaya ayaa dhisaya dalkan insha Allahu tacaala. War waxaa halkaa ina dhigay ee aynu 32 sano kabacdi la dawarsanaynaa waa qabyaaladda weeye, waa isnaceenna weeye, waa wadajir la'aanteenna weeye, waa midnimo la'aanteenna weeye. Ubadkayaga yaryar ee soo koraya, dadka waaweyn yeelkadood ayaanu doonaynaa inay ku koraan daljacayl oo ay ku koraan inay dalkooda ilaashadaan. Ardayda iskuulkan dhigatana, war waxaa la qabtay cid qabatay ma jirto. Idinkaa qabsaday, maamulihiinaa idiin qabtay, macallimiintiinaa idiin qabtay. Dowladda hoosena cashuurtiinnii uunbay idinku dhibtay ku soo celisay meesha, taasoo macnaheedu yahay inaynu inagu dhisannay oonu hagaajisanay oo maanta iskuulkeenna aan lagu arkayn magac yaroo xunoo hayadeed oo suuli hortii ku yaalla oo wax alla yaala wuxuu inoogu filaanu jirin.
Taa macnaheedu kama dhigna adduunka uma baahnin, waynu u baahannay, laakiin hay-adda doonaysa inay nala shaqaysaa wax weyn oo macnalaha ay nala qabato oo muuqanaya oo aynu uga mahadnaqno. Laakiin ma yeelayno inay intay suuliga hortiisa ku qorato magaca hay'adeed inay yidhaahdaan suuli baanu u dhisnay. Waar madad suuli loo dhisaynu nahay? Madad suuli loo rinjeeyaynu nahay? Waar ummaddu yaanay isbahdilin, waxbay qabsan kartaa, way dhisan kartaa. Anigana waxaa iga go'an waxaan idinla hor imi aan idiin ballan qaaday inaan oofiyo. Haddaan se oofin kari waayo, wallaahi oo bilaahi waan iskaga kiin tagayaa, idin dul joogi maayo, idin haysan maayo. Maayarnimo macna ii samayn mayso. Waxa macna samaynaysaa in maalin walba wax inoo qabsoomaan oo waxa inoo qabsoomay anigana ay rajo geliyaan oo aan is idhaahdo wixii aad ballan qaadday waad qabatay. Maalinta si aan arkay inaan kufay oo aanan waxba qaban karayn, waan iskaga kiin tegayaa. Ammaanadana waa idiin soo celinayaa, waanan idin raali gelinayaa insha Allahu tacala haddii la idhaa. Haddaan guulaystana aniga oo faraxsan ayaan idinka tegayaa, ducana waan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii waxba tari mayso. Madax baan ahay, wasiir baan ahay, maayar baan ahay, xildhibaan baan ahay, waxaasi waxba ma taraan. Ninkii wax qabta uunbaa Ilaahayna la qabtay, ummaddiisuna u abaal celinaysaa. Waxaan idinkaga tegaya, aan idinku dardaaraya, waar sidaa noo jeceshiin baan idiin jecelahay. Dalkanna waxaanu u jecelnay sidaa nafteeda u jecelnay si ka weyn baan u jecelnay. Inuu dhismaan doonaynaa, inuu hagaagaan doonaynaa, inaad maalin fahantaan baanu doonaynaa, maalin inaad tidhaahdaan dalkayga annagaa dhisanaan doonaynaa. Ma doonayo in la yidhaahdo dalkan waxa dhisay hay-ad baa dhistay. Wallaahi baanaan waxaan doonaynaa in la yidhaahdo dalkan innagaa dhisanay. Waa bariishka soo inagu maynaan dhisan, soo cashuurteenni kumaynaan dhisan, iskuulkana soo maynaan dhisan, soo cashuurteenni kumaynaan dhisan, inta lama jiran ee Hargeysa ka qabsoontay soo cashuurteenni kumaynaan dhisan. Ha soo baxdo hay-adda waddo dhistay, ha soo baxdo hay-adda iskuul ila dhistay oo ha tidhaahdo dowladda hoosaan iskuulkaa la dhisnay. Been bay sheegayaan, mana jirto, ma jirto oo wallaahiya. Haddayse imanayaan, haddayse hay-aduhu imanayaan oo ay wax qabanayaan, waxay nala qabanayaan wax muuqanaya oo ummaddu arkayso oo ummaddu ka markhaati kacayso. Haddii aanay taa samaynayn, dadkani waa dad goba oo dalkooda dhisan kara oo hagaajisan kara. Heestii Nuur Daalacay qaadayey waa la wada qaadaan, waddaniyad baa kula qaadaan, laakiin waxaa la doonayaa heesta waddaniyadii waa inay wax kuu sheegtaa weeye, waa inay Waddani kaa dhigtaa weeye, dalkaaga inay ku jeclaysiiso weeye, ciidankaaga inaad jeclaato weeye. Laakiin haddaad marka muusiga la shido un iska waalato ma aha. Geed beer oo dhagaxa qaad oo qashinka gur oo magaalo xaafadda Sheekh Nuur magaalada xaafad nadiifa ha noqoto insha Allahu tacaala. Dalkeenna waa jecellahay, dalkeenna waa jecellahay. Dalkana in loo abaal celiyo u baahan yahay. Waxaa loogu abaal celinayaa dadaal iyo shaqo iyo nasasho la'aan iyo dhiig iyo 24-ka saacadood la shaqeeyaa loo abaal celinayaa. Diyaar mawtiin dalkiina u shaqaysaan? Adeer, Khamiista aan ku arkaadoo xashiishka guraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.